Marka haddii aanay sidaa ahayn, yaa abaabulay jabhaddii Gacan Libaax? Ciidamadii iyo askartii qaranka yaa laayey? Ciidamadeenii qaranka ee ka dagaalamayey Gooja Cadde yaa basaasay? Hantidii qaranka ee taallay Dabagorayaale iyo Burco iyo Duruqsi iyo Dhoqoshay yaa boobay? Yaa sameeyey wixii waddanka ka dhacay? Yaa diray oo Fareer iyo ina Cali Haybe? Miyaanay ahayn kuwii ku faanayey intay isa soo taagaan public lahaa askarta laleeyahay waa la laayey, 10-ka askariya laleeyahay waa la dilay? Miyaanay labadooduba aanay public isa soo taageen oo ka odhanin intaa qarinaysaan baa badan, 50 baanu dilay, maxaa dadkoodii aa uga qarinaysaan? Walafcaal wadani lahayd iyo wardaansada le walaalooba waataad maqlee wadajiriya u diiday wambarkuu fadhiyey axayaa kula wareegeystay walaabidu run kuma dhaaraninaya wallaha jiidhay webi malaba yow sheegadoo sulu walaaqayey intii ay wiglada dheelayeen wiishka yaa sulayey. Bal hadda ii sheeg cidda waxaa samaysay. Cadda Gude iyo ina Jambiir oo dambiilayaala oo ah gacan ku dhiiglayaal, weliba maaha dambiilayaal, gacan ku dhiiglayaala oo dad sukeeye ah laayey aad ku ammaanaysa iyo guddida Garxajis. Waxaan u naqaanaa gacan ku dhiiglayaal. Adagu waxaanu qabnaa in raggay naga laayeen aanu kaga samiray. Adeer, raggu dee intuu wuxuu doono sameeyo, wuxuu doono dila buu yidhahdaa. Tol iyo wanaag iyo garow baanu haynaa. Ma u malaynaysaa in Cumar Doolow in raggii ku dhintay halkaa aan magtoodii la bixin oo weli laysku leeyahay, oo dhaawacoodii aan la bixin oo weli laysku leeyahay, oo kuwii ku naafoobay ay weli sidii yihiin oo laysku leeyahay? Ma waxaad mooddaa inay dhammaatay? Hadalka waxa maanta kaa keenayoo 8 bilood in ka badan ay xukuumadda cusub xilka hayso. Bal horta ii sheeg waxaad uga jeedo iyo waxa ay tahay iyo waxay kaaga badan tahay. Yowda raggaad u baaqaysa weli maa garan.
Halkani waa Arjura TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday channelka, subscribe-ka saaraan, weliba ha ku dadaalaan oo yaana ilaawin baanu leenahay. Dhammaantiinna muuqaalada sii sheegaraya, sii fogeeya, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikriya faallaana xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad baad umahadsantay dhammaantiin. Cali Ismaaciil Carab, ninkii aad saaxiibada ahaydeen, Cismaan Cumar Dool, maanta wuxuu Facebookiisa ku soo qoray qoraal dheer oo uu arrimo badan kaga hadlay. Bal ka war arrimaha uu ka hadlay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waad arkay qoraalka ama in ka badan 10 goor buu wuxuu yihi: Ilaahay waxaan la hortegayaa, Ilaahay waxaan la hortegayaa maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay, aan harka Ilaahay mooye har kale jirin, inay Caddo Gude iyo ina Jaambiir ahaayeen dadkii keliyahaa ee ka shaqaynayay wanaagga iyo sharafta iyo tolliimada iyo ehelnimada iyo inaan la isdilin. Wuxuu kaloo yidhi waxaan Ilaahay la hortagaa inay ahaayeen kuwii hortaagnaa dhiig sokeeya inuu dhaco oo la isdilo. Wuxuu yidhi waxaan Ilaahay la hortagaa in Caddo Gude iyo ina Jaambiir ahaayeen kuwii kuwa ka wanaagsan hoggaanadii meelaha Garxajis Ee kale.
ee kale.
Wuxuu yidhi waxay ahaayeen labadaa nin mujaahidiin iyo mutadawiciin Somaliland dhisayey oo wanaajinayey oo sharfayey oo karaameynayey. Wuxuu yidhi waxaan Ilaahay la hortagaa inay guddidii Garxajis ahayd mid u go'day inay dhistay Somaliland.
Aan wax xumaana ka shaqaynayn.
Aan xumaan ka shaqaynay. Wuxuu yidhi waxaan Ilaahay la hortagaa in qurbajoog iyo qolqoljoog meesha Garxajis ka sinaayeen, marka xabad la soo qaado ama qori la rido la soo qaado ay ishortaagayeen. Marka
Oo ay lahaayeen anagu dadkay qeexin mayno.
Wuxuu yidhi waxaan Ilaahay la hortagaa in wixii xumaaday ee inaga baydhay ay qalluucisay xukuumaddii Muuse Biixi.
Madaxweyne Muuse.
Wuxuu yidhi inay sidaa ahayd waxaa marag iyo markhaati ka ahaa boqorada iyo suldaanada beelaha Habar Jeclo. Marka
Hadal uu dhumiyey ninkaasi.
Waxaa fiicnaan lahayd dee inuu cid kale markhaati u qabsada. Ilaahay waxaan la hortagaa, waxaa leedahay Cumar Dool, Ilaahay ha kaa dhaafo, Ilaahay ha kaa dhaafo.
Sidee markaa?
Ilaahay ha kaa dhaafo, laakiin waxaad isku qirtay markhaati weyn oo haddii bini aadan aad qabsato, aad maragga u qabsato iyo markaad Ilaahay u qabsato, farqi weyn baa u dhexeeya. Ilaahay wuxuu ka odhanayaa maalinta qiyaamaha ee la qatay ee la qaawan yahay ee harkiisa mooye har kale jirin: addoonkaygiiyow, markhaatigaadii qabsatee beenta ahaa ee aad igu hibaynaysay muxuu ahaa?
Markhaatiga Ilaahay loo qabsadaa ma markhaati ka culus ka biniaadanka loo qabsado? Marka haddii aanay sidaa ahayn oo sidaad sheegaysa ay tahay, yaa abaabulay jabhaddii Gacan Libaax? Ciidamadii iyo askartii qaranka yaa laayey? Ciidamadeenii qaranka ee ka dagaalamayey Gooja Cadde yaa basaasay? Hantidii qaranka ee taallay Dabagorayaale iyo Burco iyo Duruqsi iyo Dhoqoshay yaa boobay? Yaa sameeyey jabhadda lagaga dhawaaqay Goof meesha la yidhaahdo iyo Cerigaabo? Yaa sameeyey wixii waddanka ka dhacay iyo jariimadihii dhacay? Yaa sameeyey? Yaa diray oo Fareer iyo Ina Cali Haybe? Miyaanay ahayn kuwii ku faanayey intay isa soo taagaan public lahaa askarta laleeyahay waa la laayey, 10-ka askariya laleeyahay waa la dilay? Miyaanay labadooduba aanay public isa soo taageen oo ka odhanin intaa qarinaysaan baa badan, 50 baanu dilay, maxaa dadkoodii aa uga qarinaysaan? Miyaydan lahayn? Yaa waxaasoo la sameeyey? Yaa dhiigga daadiyey? Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Dhoodaan, wuxuu yidhi: walafcaal wadani lahayd yaa wardaansada le walaalooba waataad maqlee wadajiriya u diiday, wambarkuu fadhiyey axayaa kula wareegeystay, walaabidu run kuma dhaaraninaya wallaha jiidhay, webi malaba yow sheegad oo sulu walaaqayey intii ay wiglada dheelayeen wiishka yaa sulayey. Bal hadda ii sheeg cidda waxaa samaysay, mudane Cumar Dool. Ila dalka waa wada leenahay, idinku ma lihidine, dalku waynaga dhexeeyaae. Ma waxaa abuuray waxaasoo dhan sameeyey qolada aad markhaatiga u qabsateen, suldaanada iyo boqorrada beelaha Habar Jeclo? Ma kuwaasaa sameeyey? Kuwaaba kuwaa horta anigu dareen weyn meesha aad wax ka bidhaamisay ee dareen kale ee dabagal kale raadraacalihi waa boqorrada iyo suldaanada beelaha Habar Jeclo. Waad ogeed Buurmadow waxa uu ka samaynayey dibadda, waad ogeed waxa uu maalintii ciidanka qaranku soo jabay ciddii samaynaysay damaashaadka ee xabadaha cirka u ridayey. Waxaan hubaa inay ahaayeen beesha Garxajis kow. Cidda idinku laba ahaydna waxay ahayd hoggaanada beelaha Habar Jeclo iyo wadaadada beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo. Labadaba waxaan Ilaahay la hortagaanaa inay samaynayeen damaashaad. Burco waxay ka sameeyeen Ilaahay baa ogaa. Hargeysana Maxamed Cali Geedi oo iminka agtaada jooga wuxuu samaynayey marag bay ahayd. Burcana Doctor Xasan Cali Warsame wuxuu kaga hadlaayey iyo wixii Burco ay nimanku ka samaynayeen waa doogay. Ma sidaas baad u malaynaysaa in lagu wada joogaayo? Ma sidaasaad u malaynaysaa in tol lagu ahaanayo? Ma sidaasaad u malaynaysaa in maalin walba marka arrinta la ilaawo ee laga saaro khadka ee la yidhaahdo wixii dhacay ha lagu daro, in nin Garxajisiisi soo taago oo uu yidhaahdo wixii halkaa ka dhacay waxaa iska lahaa Muuse Biixi? Ma u malaynaysaa in sidaa lagu kala bogsanayo? Adaan kuu dhiibeeye, adaan kuu dhiibeeye. Ma u malaynaysaa in lagu kala bogsanayo? Ma u malaynaysaa inay wanaag keenayso? Ma moodaysaa inay sharaf keenayso? Kambeynkii baa xigay wixii la samaynayey. Wuxuu ahaa ina Dhoola Yare buu ahaa ninkii golahaysa soo taagay ee lahaa oo fureen waa mulkiilahii Wadani.
Haddiiba uu ina Cumar Dol odhan lahaa oo fureen Waddani kama mid ahayn.
Haa, ina Dhoola Yare intuu isa soo taagay bannaan wixii uu ku hadlay inaanay taariikhda gelaynin miyaad u malaynaysaa? Maalin dhawaad waxaan arkayey ina Cali Haybe oo shaah ku cabaya Salaxley iyo raggii buurta Gacalnimo wax ku laayey oo goobta fadhiya. Ina Cali Haybe waa ninkii maalintii lahaa buurta ka lahaa markii uu afureen lahaa nimanka xigaal iyo tol baanu nahay Harti
ee soo socda.
Wuxuu lahaa Habar Jecle maxaa Faysal Cabdi Bootaan usoo furan weyde ee gaadhigaanu Dhoqoshay ka soo kaxaysaday idin daba dhigay isagoo qori ku jeera qaaran. Waxaasu ma fiicnaanba? Ma ragadnima? Ma taliima? Ma wanaagba? Ma caqli la'aanba? Mise waxa weeye waa ku tiiqtiiqsi? Adeer, raggu dee intuu wuxuu doono sameeyo, wuxuu doono dila buu yidhahdaa. Tol iyo wanaag iyo garow baanu haynaa. Ma u malaynaysaa in Cumar Doolow in raggii ku dhintay halkaa aan magtoodii la bixin oo weli laysku leeyahay, oo dhaawacoodii aan la bixin oo weli laysku leeyahay, oo kuwii ku naafoobay ay weli sidii yihiin, Oo laysku leeyahay, ma waxaad mooddaa inay dhammaatay? Hadalka waxa maanta kaa keenayoo 8 bilood in ka badan ay xukuumadda cusub xilka hayso. Bal horta ii sheeg waxaad uga jeedo iyo waxa ay tahay iyo waxay kaaga badan tahay. Anigu horta aad baan u yaabanahay. Horta anigu dee markii aan kacaamay ma arki jirin sidan oo kale, laakiin maanta sida ugu wanaagsan bay tahay. Meelaha aan ku noqdo Habar Jeclo, boqorrada Habar Jeclo marka ay buurta tegayeen, waxaanu hubnaa ama aanu ognahay iyo waxaa leeyahay iyo suldaanada iminka halka jooga ee ictisaabta ahi, waxaanu danisanayn annagoo aanu ogeyn oo aanu danisanayn oo nagu jirtay in ay xidhiir toosa leeyihiin nimankii halkaa galay. Marka arrinkaagu yahay, arrinkaagu horta anigu wuxuu yahay maan garan. Yow de raggaad u baaqaysa weli maan garan. Waxaan u malaynayaa meeshii lagugu qashqashay ee aad xildhibaannimada ka doonaysay, markii lagu diiday, inaad eelkala kicinayso sidan in Garxajis kugula socdo mooj iyo inaanu kugula socon. Hadallada noocaasa aad Caddo Guda iyo ina Jambiir oo dambiilayaala oo ah gacan ku dhiiglayaal, weliba maaha dambiilayaal, gacan ku dhiiglayaala oo dad sukeeye ah laayey aad ku ammaanayso iyo guddida Garxajis. Waxaan u naqaanaa gacan ku dhiiglayaal. Adagu waxaanu qabanaa, aanu qabnaa in raggay naga laayeen aanu kaga samiray. Waxaan filayaa inaad adigu ujeeddo kale leedahay inaad gacal iyo bal hadalkaaga intaa ka faahfaahi. Ragga ugu waaweyn baa tahay ee ugu afyaqaansane, nin hadal yaqaanoo hadalka lumaan uu kuguma uqun. Bal hadalkaa waxaad uga jeeday faahfaahin ku samee. Adagoo hadday guddida Habar Jeclo kugula socoto, halkaad aad eeganaysaa waxa weeya meesha aad had iyo gooraale aa markhaatiga hadda kalsoonida ka samaysataa waxa weeya waa suldaanadayada ictisaamta ah ee ku xidhan Umalmadoobe, Umalmadoobe ku xidhan ayaad markhaatiga u qabsataa had iyo gooraale. Taasu kalsooni iyo toliimadee noqon maysee, iyaga iyo iyagana abaalkooda la marin doonaa. Idinkuna haddaa leedihiin dee war miyaydaan ka jawaabaynin wixii aanu samaynay? Dee taasu waa gaar, waa gaar. Eeg, haddaad na leedahay miyaydaan ka jawaabaynin oo aad weliba weli wax kaa maqan yihiin, hadalka si caadiya u dheh, hagagabane.
Qodobka haddaynu intaa kaga nimaadno, ninkii Axmed Madoobe, madaxweynihii maamul goboleedka Jubbaland, wuxuu yidhi: waxaad Somaliland ay igu soo wareejisaan ninkii taliya ahaa ee dhowaan la soo qabtay ee weliba Wajaale laga soo qabtay, iisoo gacan geliyey buu yidhi. Bal ka warran, maxaa talow ku falaya ninkaa taliyaha?
Wuxuu ku falayaa de waa raggii kula dagaalamay Raas Kamboni iyo meesha la yidhaahdo Buulaxawa, Beled Xaawo kula dagaalamay weeye. In gacanta loo geliyo oo loo dhiibo oo lagu simo wasaxanta, cid waliba ciddii dembi ka gashay in loo dhiibo cidda kale way ku habboon tahay baan leedahay, haddii ay xukuumaddanu yeelaysa weeye. Waxaanu anagu ka shakisannahay, aanu ka dareensannahay, waanu danisannahay oo nagu jirta in ay wax badan isku xidhan yihiin, wax badan ay wada socdaan, wax badan layskaga mid yahay. Waxaan qabaa in ay xubin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay timi Burco, oo aan weliba magacaabi karin ka uu yahay hadda si aanan diyaar u ahayn, ay timi Burco oo si qarsoodiya intay u yimi, si qarsoodiya intuu u yimi uga noqday oo la og yahay. Waxaan qabaa in maalin walba la maqlo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dalka gudihiisa ka adeeganaya, oo sirdoon leh, oo saraakiil leh, oo shacab leh, oo wasiirro hore leh, oo baarlamaan leh, oo wax kasta leh inay dalka ka jiraan. Waxaan qabaa anigu, waxaan ahay dadka fikirka uu ka dhadhacsan yahay in inaga gudaheenna isqabadkeennu aanu wax macnaha oo aanu lahayn, oo uu yahay mid iska dhammaada, iska hee dhammaado inuu yahay baan qabaa anigu. Laakiin inaynu dalka dabadda ka jiro, markii hore waxaanu iskaga mid ahaan jiray waagii hore intii aanu bilaabin ama aanu jirin kacdoonkii ka bilaabeen, kacdoonkii beelaha Garxajis ay ku soo dhoweynayeen qoladii aanu isdilay ee Soomaaliya oo ay gacan weyn ka qaateen, ka geysteen. Anigu hadalka kama gabado. Sababta had iyo gooraale ay dadku u faalleeyaan waxa weeye, waxa aan idhaahdo waxaana jeclayn wax beena inaan ku daro. Weydinkii ka soo dhaweynaya Jigjiga iyo meesha leha Awaare iyo meesha leha Qabritaare, Iyo meesha la yidhaahdo Buuhoodle, intaba dee idinka ayaa u ahaa hormuud u ahaa. Ilaa iyo iminkana sidii baa idinka muuqataa. Marka waxaan leedahay xukuumadda cusub waxaanu ka codsanaynaa inay u dhiibto ninkaa ciddii doonaysay ee uu dembiga ka galay oo ah Axmed Madoobe. Waayo ma maxkamadaynaysaan, lana xukumi maayo. Ayaan dhow ayaa la sii daynayaa. Waxaanu dee taan kaga quusanaa dagaalkii ay ku soo qaadeen Somalilandiidku magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag. Dad maxaabiistii laga soo qabtay siday u dhammeyn baa la sii daayey, iyadoo aanteedii ilaa iyo maanta aan la ogolayn wax laga sii daayo. Marka waxaa leedahay ninkaa lagu simo ninkii uu doonayey Axmed Madoobe loo gacan geliyo aan qaba anigu. Waxaan taa ku darayaa waan dadka u sheegayaa in shirka Ceerigaabo laga wado oo cid dad badan oo dowlad iyo shacabba leh oo ka soo jeeda beesha Garxajis ay culays iyo xoog ku saarayso in shirka Ceerigaabo lagu sii daayo maxaabiistii beelaha Harti kaga xidhnayd, beelaha Harti kaga xidhnayd magaalada Hargeysa iyo Somaliland kaga xidhnayd, iyadoo aan kuweeni ilaa iyo hadda laga haynin wax xal ah ama loo waayey.
Iyaga kuwoodii waa la iska sii daynayaa, kuweennina waa iska xidhnaanayaan.
Haa, 10 nin oo xildhibaadna oo beesha Garxajis ka soo jeeda wada hawsha.
Oo xukuumadda ku cadaadinaya.
Waxaa kow ka ah ninka la yidhaahdo Ina Jaamac Saalax kow, waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Dhiig Sukeeye, waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Ina Hugur, waxaa ka mid ah Xasan Ogaal, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Xuseen Aadan. 10-kaa xubnood iyo laba ka mid ah Habar Jecle ka soo jeeda oo weliba iminka la shaqeeya ururka ninka casi haysto Kaah ayaa waxaa la sheegayaa 10 kuba, 10 kuba de waa Kaah iyo Wadani. Waxaa la sheegayaa ninka casi iyo ninka gaaban inay kula jiraan. Waxaa la sheegayaa in xoog lagu saarayo oo in laleeyahay shuruud la-aan lagu sii daayo maxaabiista. Waxaa kaloo aanu ka warhaynaa sii deynta maxaabiista ay ka shaqaynayaan salaadiinta meelaha Habar Jeclo. Anigu qofka waxaanu lahayn ma saaro. Meelaha Habar Jeclo ee ictisaabta ah waxaa la sheegayaa in arrintaa dhowr nin ay ka shaqaynayaan. Waxaa ka mid a ragga ka shaqaynaya in Cagjar baa ka mid a, Axmed Madow baa ka mid a, waxaa ka mid a Umal Madow baa ka mid a, waxaa ka mid a Faarax Macalin baa ka mid a, waxaa ka mid a ninka la yidhahdo Cabdirashiid Cabdiweli Gaas baa ka mid a. Raggaasoo dhani waxay shirkaas waxay ka soo codsadeen in lagu sii daayo maxaabiista.
Markii la yidhi kuwii Somalilandna?
Kuwa Somaliland macal kuwa ugu daran ee hortaagan eena waa dambiilayaal, waa ee wanka ka ahi waxaa weeye waa salaadiinta meelaha Habar Jecle weeye iyo kuwa Garxajis. Labadaas waxay ku doodayaan in maxaabiista ku xidhan Laascaanood aanay ahayn muwaadiniin ee ay yihiin calooshooda u shaqaystayaal u adeegayey Muuse Biixi iyo wixii la midka ahaa. Laakiin ciidan qaran uma arkaan. Weliba kuwa Habar Jeclo waxay u arkaan mujrimiin iyo daalimiin Ilaahay ka go'ay.
Waa lasii kala xun yahay baad leedahay.
Haa.
Marka imika
Waa caddaynaya anigu waxaa kuma walaaca anigu Ilaahay mooyaane cidaan ka xadhig xidho oo cidaan ka xadhig xidho Ilaahay mooyaane ma jirto. Qofka hadduu been ku hadlayo Ilaahay garabkiisa ma taagnaa, Ilaahay garabkiisa isma soo taago. Laakiin markuu runta iyo xaqa ku hadlaayo Ilaahay baa garab taagan. Waxalaale waxa kale lagu hadlayaa waa been iyo munaafaqad iyo isqancin weeyi.
Axmed Madoobe oo codsaday dee inuu ninkan lagu soo wareejiyo iyo codsigaa qoladaa doonaysa in la sii daayo maxaabiista beelaha Hartay, maxaa ka fuli kara bay kula tahay? Maxaa se aan fulayn?
Waxaa filayaa ka ay beelaha Garxajis ku doonayeen lagu sii daayo maxaabiista beelaha Harti.
Ka waxaad leedahay halhala baa loo sii deynaya.
Waa loo sii daynaya, kana waxaa lagu celinaya Xamar. Axmed Madoobe loo dhiibi maayo.
Quyar baa la fasaxaya.
Haa, warkaas waa shuur. Si hadduu noqon waayo been waa been. Waxaan kula hadlaya maxaabiista la sii daynaya ee Somalilandta waxaa ka mid ah dee dablayaasha iyo waxyaalaha caynkaasa. Labada dhinacba waa la iskala ogolyahay in la sii daayo kuwa.
Laakiin saraakiisha waxaa
Laakiin saraakiisha in maxkamad la saaro waxaaba ka shaqaynaya salaadiinta beelaha Habar Jeclo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.